Soomaaliyeed. Anigu waxaan wax yar comment garaynayaa. Horta waa ku mahadsan tahay inaadan qabiil siyaasadeedka wada maagin ama negative ka wada dhigin. Arrintaasi macno weyn bay leedahay. Maxaa yeelay dad fara badan oo xataa dadkii dowladnimada noo keenay galbeedka ahaa waxay leeyihiin Afrika khalad baan ka gallay, oo waxay ahayd inaan dhaqankoodii qabiilka ku dhisnaa oo yaqaaneen in dowladnimada loogu rakibo, laakiin modern governance-gii loo geeyey waxay keentay inay dowladahoodii ay qaadan kari waayaan. Arrintaas marka Soomaaliya aada uga muuqataa. Marka horta waa kugu hambalyeynayaayo inaadan markaba la diririnin oo aadan negative ka istaaginin. Waxaa jira gabar indho yara, laakiin Maraykan intaan u malanaya waa aragtaa laga yaaba, waxay qortay inay reer galbeedku qabaa'il yihiin, siyaasadooduna qabaa'il. Buugga hadda magaciisa waa iga maqan yahay, laakiin waxay sheegtay inay reer galbeedku siyaasadoodu u dhisan tahay qabiil, laakiin magaca aysan siinayn. Taasaana keenaysa Maraykankay soo qaadanaysay wadan madaxweynayaashii soo maray marka laba laga reebo Irish bay ahaayeen. Waxaa kaloo yaab leh marka laga reebo John F Kennedy iyo John Biden, inta kale Protestant bay ahaayeen. Marka weli qabiilkii ama diintii ama waa loo dhisan yahay. Marka waxaan ku dari lahaa horta inaad bal Soomaalida dhinacaasna inay wax noo hagaageen inaad noogu dartid. Arrinta kale oo aan kusoo xiraya waxa weeye, waayihii aan siyaasadda halkaan gallay baa anigu waxaan isticmaalay term la yidhaahdo nidaamka diirashada. Inaan maqashee ma aqaan. Nidaamka diirashada waxa weeye, innaga waxaan maagaynaa wasiirka, waxaan maagaynaa madaxweynaha, waxaan maagaynaa dadka kale, laakiin maagiddu meeshay ka soo bilaabanayso ama khaladka meeshuu ka soo bilaabanayo waa meeshaa taabatay oo ah selectionkii nabadoonnada. Maxaa yeelay dadkii siyaasadda ku jiray oo siyaasadda danaynayey oo qabiilka ahaa lama oran ninkaana odaygan jaanis kale Nuuraddiin ama Doctor Wasiir Faarax baa iskale, Cali Xaaji ha haro ama Doctor Cabdulla ha haro, lama oran. Laakiin kulli waa nala dirtay, lacagta waa nala ka qaatay. Marka mid kamida naga survive garoobay oo soo baxay. Kii markuu xildhibaan noqday madaxweynihii buu u imaanayaa, isaguna wuxuu isku dayayaa inuu musharaxiinta oo dhan soo dirto. Marka ninka musharaxiinta oo lasoo dirtay oo pennilesska ah oo madaxweyne noqday, dalkii dadkaba waa diiranay. Marka khaladka halkaa ka soo bilowday ayaan isleeyahay inuusan qabiil kaliya kuma soo bilaaban, economic factor baa isaguna halkaa ee ku jira. Marka inaad ku darto analysiskaaga inaysan qadiyadu ahayn ninkan qabiil baa isku tihiin, laakiin sometimes waxa wax lagu dhisayaa benefitka isaga jeebkiisa soo gelaya ninka eliteka weeye. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad runtii u xoojinayaa Soomaaliya, Puntland haddaad example usoo qaadato, markii xisbiyada la aaday, aniga iyo Faarax iyo rag waxaan islahayn waxaa la soo bixi doona xisbiyo waaweyn oo platforms ku dhisan aan qabiil ahayn. Laakiin waxaa dhacday sidii aan ka soo carar odayaashii aan ka soo cararnay bay ku noqotay geedi. Markaasa hadda waxay maraysaa councilka in la leeyahay shanna waxaa soo qortay Faarax, shanna waxaa soo qortay Ciise, lixna waxaa soo qortay. Markay meesha yimaadeen qabiil bayba isu raaceen ba. Raggii joogan caawa ka markhaati kici doona. Xataa isumay raacin xisbiyaday ahaayeen, reer reer bay isu raaceen. Waxaa dhici karta degmooyinka qaarkood Ufayn baa anugu tegey, Ufayn dadka ka codeeyey 50% baabuur baa lagu keenay oo degaan kalaa laga soo qaaday, waxaana lagu keenay lacag yaroo $10 ah. Waxaa ka sii foolxumayd dhallinyaradii yaryaraa oo doorashada galayay, si loo hubiyo inay xisbiga u codeeyeen keensaday, waxaa lagu khasbay inay ku yidhaahdaan markay counterka tagaan, "Waxna ma qorno, waxna ma akhrino." Marka waxaa jira option: haddaadan qofku waxna akhrin waxna qorinin, qof baa lagu daraya. Marka guduhu tegaya, haye tagaree buu leeyahay saaxiibka, shantii ama 10kii dollar waata saas ku bixinaya. Markaasaa Swedishkii ninkii ka joogay oo safiir buu ahaan jira u malaynayaa wuxuu yidhi Puntland waa dad fiican, nidaamka waa yaqaani, saf bay galayaan, kaarka waa qaateen, laakiin nasiib xumo dhallinyaradoodoo dhan waa illiterate. That is the damage. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.